Yahay waa hana qarxininayna, nabadgeliya, cashuurtiinana si salmiya u qaada. Ibraahin Afgaan inaadeerkii Ruma oo laba walaala ay kala dhaleen baa aidis wataan qaadaa, intaaba wakiil cashuurta uga ah waqooyi oo dhan inuu uga guro. Taa markaan ka imaado een u soo noqdo, maxay tahay tii aad tiri cuqdad kumay samaysnin Somaliland? Maalin walba mas-uulka inaga tirsan ee waqooyi kasoo jeeda aragtida goonigosadka aaminsan, markastuu hadlo wuxuu taagan yahay waa layna necab yahay. Ma dumar baynu nahay? Yayna necab? Maxaa laynagu necab yahay? Cid ina necebi ma jirto. Dadkoo dhan baa tiih ku yururaa, dadkoo dhan baa mashquulsan, dadkoo dhan baa abaari haysaa, roob la-aan baa haysa, qaar baa gaajoonaya, qaar baa argagixiso dhibaysa, qaar baa siyaasi wareersanay dhibay. Cid ina necebi ma jirta. Dadkii waa mashquulsan yihiin, waa dhiban yihiin, inana waa dhibanahay. Taan u taaganahay waa dhib la-aan inaynu noqono, qaran inaynu noqonaan u taaganahay. Nabadii nolol baan usoo laabanaya. Waxaadii kuwiina baagamuundada ee dibadda ku nool ee bilaa camalkaa baan islahayn camal u sameeya oo Xasan ha idinla dagaaleen. Walaal, nabadiyo nolol waa halka aragti ee taagan ee Soomaalinimo u taagan. Annaga Soomaalinimaan u taagan ee bilaa camal ma nihin. Ina Farmaajo caawa hadduu dhinto waan sii jiraynaa, waxaan u taaganaya u dhimanaynaa, u taagnaan doonaa. Ina Farmaajo aragti abuuruu ahaa, aragti buu abuuray. Aragtiduu abuuray waxay ahayd tii Suldaanow anigoo in adeerkaa isaga i raacisay, tii Suldaanow caruuro ooyaya Hargeysiyo Burco uga imanayeen calanka sita oo Muqdisho u tegayeen. Waa aragti abuure, Suldaanow. Tuu aragtida Maxamed Farmaajo abuuray waxay tahay tii lagu xidhayay boqolaalka wiil Tocoldoon weli loo daba socdo wey. Aragtida uu abuuray, aragtida uu abuuray waa mid qoysku ka soo jeedo Mareexaana ka barax tiran, ka guudu ka soo jeedo Daarooda ka barax tiran, aan Hawiye Daarood ahayn, Soomaali ah. Tuu abuuray waa tii ay ku samaysmeen, Suldaano, 15,000 oo wiil oo kamaandowsa oo 18kii gobol ka kooban, oo magaaladii aad ka soo jeeday ee aad u dhalatay marka laga yaab laga yimaado reserve area iyo Hawd, magaaladii aad ka soo jeeday ee Ood Weyne ay ka yimaadeen 480ka wiil ee reer Caynaashaa. Taa marka laga yimaado, ta aan u taaganahay doonaynaa, Suldaano, waa Soomaali mida. Taan u taaganahay doonaynaa, Suldaano, waxa weeye Soomaali kan xanaf tiran, ka beri ah, ka badqabta qabyaale. Xasan hal meel baynu iskaga soo dhacaynaa, halkaad doonaysaan kuu xoqaya. Xasan Sheikh hal meel baynu iskaga soo dhacaynaa. Halka meelaynu walaal iskaga soo dhacayna Xasan Sheikh waxay tahay, Xasan Sheikh waa looter aan Rabbi iyo rasuulkiisi toona aqoon, lacag ka shaqeeya. Halka midaynu isku diidi doonaa waxay tahay, Suldaanow, Xasan Sheikh markuu yaho badda lama gadayo, Soomaalima kala go'ayso, Xasan Sheikh waa rafiiqayga, isagaan taageersanahay. Suldaan, haddaba midaan kugula dardaarmaya waxay tahay, 33 sanaynu kala maqannahay oo tolkeen ka maqan yihiin dalalka Soomaaliyeed. 33kaa sano waxaynu soo saarnay hantoo baxa Warsangeli oo loo yaha lacagteeda cuni jirtayna taga, Samaroon oo isu aragta in culays saaran yaho rabta inay waxay u taagnayd ee awow ka awow midnimaday u taagnayd u dagaalan, innaga oo Isaaqa oo dhexdeenna ay ka tolan tahay oo badhkeen inoo yaqaanaan Soomaali weyn iyo cadowga gudaha. Sultaan, tolkaad ka soo jeeda waa cadowga gudaha. Maxaad igula doodi? Muuse Bixiyena kaan orod ka dhaadhici, cadowga gudaha ma yihi ee goonigoosad baana. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa, walaal, tiihii baa dhammaada, adna cadowga gudaha ma tihid. Muuse iyo tolkiina ma go'ayaan. Midnimaynu ku heshiin karnaa, ummadnimaynu u baahannahay. Halle waan kugu celinaya, maalinta Isaaq oo keliya isu soo hadho, tolka isu soo hadho oo Soomaali oo kaloo dhani midowdo, fursad baynu weli haysanaa in Soomaali kaga mid noqon. Maalinta Soomaali umadnimadeeda iyo midnimadeeda iyo awooddeeda soo ceshato, sidii Abeetigreyga ka yeelay bay noo diyaara. Waxaynu weli hibanaa diyaarad laba jeer kacday Diyaaradda ukaadi, Sultaano, muudgal, muudgal. Waxaynu weli hibanaa, Sultaano, muudgal deh. Waxaynu weli walaal hibanaa diyaarad laba jeer kacday, meesha la yidhaahdo Geed Deeble lix qof ku dishay, Naasa Habloodna afar qofna ku dishay, saddexna ku dhaawacday. Oo labada jeer diyaaradaynu naaweyna xasuuqday, labada jeer bay kacda wallaahiya. Waxaa iman doonta tii Tigreega bay ku sameeyey. Tol ummadda aanu dhinac ka raacno. Adigana dee waxaad u doodaba garan maayo. Muuse kuma ogolo, wuxuu ku arkaa cadowga gudaha. Maxamed Kaahina wuxuu soo arkaa nin jeegaana, kuma ogola kursiga. Waxaad iga difaacaysa, caawa iga celinaysaan adiga Grigori garan maaye. Horta tolkiin dhinac ka raaco, Cirana wuxuu sheega. Soo dhawow, Suldaan.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. U sii daa labada oday maanta si toosa.